7 sano oon joogay ayaa anoo shaqaysanaya, haddana waxa weeyaan maalin walba oo Carafaa, casheeta Carafa, 7 sano waan taagnaa buuri, 7 sano waan taagnaa. Ka madaxdii intaa waxa habeen oo dhan ma seexanayo. Kuwa madaxda soo maad arag, ma seexanayn habeen oo dhan, maalin oo dhanna way fikirayaan. Sababtu waa maxay? Waxay doonayaan madaxnimadaasi inaanay waayin. Waxaan cumraystay 600 iyo ziyaado jeer baan cumraystay. Hadduu riyoodo wuu ku riyoonayaa gabadhu jeclaa. Hadduu soo jeedo isagoo socda ayuu ka fikiraya. Qof kastoo adduunyadan meel ka gaadhay maadiyaadkeega wuu soo dadaalay, wuu soo jeeday, wuu soo sabray. Maalmahan sharafta leh ee ah maalmaha adduunyada ugu fadli badan, afdalu ayaami dunya, maalmaha ugu weyn maalmaha sanadka, waana maalin jimce. Khayrkuna wuu sii siyaadiyaa, barakaadkuna way siyaadiyaan. Waxaan doonayaa inaanu ka hadalno arrin dhammaanteen ina wada khusaysa, arrintaasi oo ah waxyaabaha inagu saacidaya safarka aynu ugu jirno Ilaahay xaggiisa iyo socdaalka aynu ugu jirno aynu ku bidhaansanayno jannooyinkiisa iyo naciimkiisa aakhiro oo addoomihiisa saalixiinta ugu talagalay. Cibaad Allah, safarka adduunyadu wuxuu u baahan yahay sahay buu u baahan yahay. Safarka aakhirana kaba sii daran, waayo waa tiiro dheer oo la koraayo, waa safar ay jidkiisa hareerihiisa ay fadhiyaan dayday iyo jidgooyaal fara badan oo qofka muuminkaa ku dadaalaya sida aanu safarkaasi aanu u dhammaystirnayn oonu u dhammaysan aanu u dhammeeyeen, ujeeddadiisa kama dambayntaana aanu gaadheen oo ah raallida Ilaahay jalla wacalaa iyo jannooyinkiisa iyo naciimkiisa uu ugu talagalay addoomihiisa saalixiinta ah. Way fara badan yihiin arkaanu safar wasayr ila Allahi tabaaraka wa tacaala, culimmaduna way ka hadleen, laakiin waa khudbad jimce, dhowr muhima ayaynu soo qaadan doonaa si aan anigu naftayda ay noqoto xusuusin, walaalahayga ay maqlayaan ay xusuusin u noqoto. Waxyaabaha inagu saacidaya inaynu safarkan dhammaystirno, ujeeddadayna kama dambaystee raallida Ilaahay, jannada aynu gaadhno, waxaa kow kaga jira jacaylka Ilaahay. Jacaylka Ilaahay ayaa kow ka ah. Waladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Qofku markuu Ilaahay jeclaado, noloshiisa oo dhan buu Ilaahay siinayaa. 24-ka saacadu Ilaahay buu ka fekerayaa. Weynidiisa iyo cadamadiisa ayaa qalbigiisa degaysa. Haayadiisa oo adduunyadan u jooga waa inuu isaga u cibaadaysto, inuu isaga adeeco, si uu u hanto raalidiisa iyo ka agdhowaanshihiisa fii daari raxmatihi oo ah jannada uu u talagalay addoomihiisa saalixiinta. Ibn Alqayim raxmatullaahi calayhi ayaa macnahaasi aad iyo aad inoogu soo dhoweynaya. Waxa uu leeyahay Ibn Alqayim raxmatullaahi calayh: min acjab alashyaa, waxyaabaha waxa ugu cajab badan, waxyaabaha cajiibka ee waaweyn waxaa ka mid ah inuu qofku uu garto rabbigii, uu garto, uma laa yuxibuhu, dabeetana aanu jeclaan. Inuu addoonku uu rabbigii garto biasmaa'ihi wa sifaatihi, uu ku garto cadamadiisa iyo weynidiisa uu ku garto, uma laa yuxibuhu, dabeetana aanu jeclaan. Ibn Alqayim raxmatullaahi calayhi arrintaasi wuu la yaaban yahay. Waxaa kaloo uu ku daroo ka mida buu yidhi inuu Ilaahaasi uu gartay ee uu bartay uu maqlo ka isaga dadka ugu yeedhaya, uma yata'akharu can alijaaba, oo haddana dib uga dhaco inuu kaa rabbigii ugu yeedhaya aanu markiiba u degdegin inuu ajiibo ee dib uga dhaca. Subxaana Allah, markuu mu'adinku leeyahay xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, ay iska fadhiyaan.
Ay iska baashaalayaan, ay iska sheekaysanayaan, miyayna ogeyn in Ilaahay loogu yeedhaayo, in xagga Ilaahay loogu yeedhaayo? Mayna ogeyn. Wuxuu Ibnulqayim kaloo leeyahay: man axabba kayra Allahi, qofka Ilaahay cid aan ahayn jeclaadaa, waxaa lagu cadaabaa saddex arrimood baa intuu adduunyada joogo lagu cadaabaa. Ilaahay khayrkii qofka jeclaadaa ee iska daba rida ee jacaylkaasi uu qalbigiisa uu buuxiyo, saddex arrimood baa fii haadihi daar inta la joogo lagu cadaabaa. Ta ugu horreysa waxa weeyaan waa qabla taxsiilihi, waxa uu jeclaaday siduu u heli lahaa ayuu naf iyo waqtiba ku waayayaa, wuu ku dadaalayaa, cimrigiisuu ku bixinayaa, hadday madaxnimo tahay, hadday maal tahay, hadduu gabadhu jecel yahay ay tahay, iyo arrimaha kale adduunyadaba. Arrimaha kale adduunyadaba wakti badan ayuu ku bixinayaa siduu waxa uu jeclaa uu u heli lahaa. Waa cadaab buu Ibn Alqayimna leeyahay. Cadaabka labaad, markuu helo wixii uu jeclaa uu ku soo dadaalay, cadaabka lagu cadaabayo ugu weyn waxa weeyaan waa inuu ka cabsanayo in waxaasi farihiisa ka baxaan oo uu waayo. Waa cabsi joogto ah, waayo waxa weeyaan waa ra'samaalkaagii, waa waxaad cumrigaagii iyo wakhtigaagii iyo caafiyadaadii aad ku bixisay ood Ilaahay sokadii aad jeclaatay. Ka madaxdii intaa waxa habeen o dhan ma seexanayo. Kuwa madaxda soo maad arag, ma seexanayn habeen oo dhan, maalin oo dhanna way fikirayaan. Sababtu waa maxay? Waxay doonayaan madaxnimadaasi inaanay waayin. Levelku madaxnimada ka joogo ha doono, ka ugu sarreeya iyo ka ugu hooseeya, xitaa maktab iyo xafiis madaxa ka ahaadee, waxa weeyaan wuxuu ka baqanayaa xafiiskaa uu madaxda ka noqday iyo ri'aasadaa uu gaadhay si aanay farihiisa uga bixin. Cadaabka saddexaad waa hadduu waayo, waa hadduu waayo oo wuxuu ku tabcay ee uu jeclaaday ee uu iska daba riday hadduu waayana cadaab buu ku jiraya. Cudurrada ugu waaweyn waxaa keenaa waxaa caashaqa la yidhaahdo, in gabadh la jeclaado ama ay gabadhu nin jeclaato oo caashaqaasi uu qofka qalbigiisa u daboolo. Hadduu riyoodo wuu ku riyoonayaa gabadhu jeclaa, hadduu soo jeedo isagoo socda ayuu ka fikirayaa. Literatureka adduunkana, af Soomaaliga, af Carabiga, af Ingiriisiga, caalamka oo dhan waxaad ka helaysaa suugaanta iyo adabka iyo literatureka dadku kuwa dumarku waashay oo cishqigaasi uu Ilaahay ilowsiiyey, maxabadii Ilaahay uu ilowsiiyey. Waa cadaab ay adduunyadan ay ku nool yihiin inta aakhira aada tegin. Arrinta kale ay nagu caawinaysaa waxay yaro tahay, cibaad Allah, waa alsabru waalyaqiin. Safarkan dheer aynu aakhiro jannooyinka Ilaahay, raallida Ilaahay ugu jirnaa, waxaa kaloo inaga caawinaya alsabru waalyaqiin. Alyaqiin, yaqiintu waa maxay, ikhwaani? Yaqiintu waa inaad si hubaala u aaminsan tahay wax walba Ilaahu ku ballan qaaday. Waad hubtaa jannadiisu waa xaq, cadaabkiisu waa xaq, qiyaamuhu waa xaq, cadaabu qabrigu waa xaq, naciimka qabrigu waa xaq, wax walboo hayba. Nebi Maxamed sal ly slam waa xaq, risaaladiisa iyo rasuulnimadiisu, shareecada Ilaahay waa xaq, wax walbo Ilaahay uu keenay waa xaq weeyaan. Haybiyaadka Ilaahay naga qariya janno iyo naarlana waa xaq. Yaqiintaasi qofka ay qalbigiisa buuxiso waxa u fududaanaya inuu safarkan dhammaystiro biidni Illahi tacaala, liibaanta aakhira weynna uu helo. Laakiin haddii yaqiintiisu ay naaqus tahay, salaaddaa ku adkaanaysa, safka horaa ku adkaanaya, Qur-aan akhriskaa ku adkaanaya, soonkaa ku adkaanaya, inuu indhihiisa dumarka eegmadooda ka ilaaliyo ayaa ku adkaanaysa, xoolaha xaaraanta inuu iska ilaaliyo ayaa ku adkaanaysa.
Ma sabab? Yaqiin baan jirin, yaqiin ayaan jirin. Laakiin hadday yaqiini jirto, acmaashan oo dhan baa u fududaanaysa. Laa tunaalu alacmaal ila bilyaqiin. Luqmaan ayaa inankiisa saa ku dardaaray oo yidhi: acmaashan saalixeed aragto, inankaygiiyo, ee qiyaamileyl leh, ee salaad jamaaco leh, ee daacada Ilaahay badan leh, acmaashan samayntooda waxaa lagu helaa yaqiin baa lagu helaa, yaqiin ayaa lagu helaa. Haddii ay yaqiintu qawi tahay, waxaad arkaysaa in camalkii uu badanayo. Hadday yaqiintu daciif tahayna, waxaad arkaysaa inuu camalkii uu daciif noqonayo. Haddaad aragto qof mar walba safka hore usoo ordaaya, waxbaad moodaa inuu kusoo ordaayo, xitaa qoyr ma soo socdo. Dabcan orodka uma jeedo orodkii uu nebigu dee marka salaada lagu jiro uu diiday, laakiin waa maxay? U soo degdegaya safkii hore, weysada ilaashanaya, xisbigiisa qur-aanka ilaashanaya, qiyaamileylkiisa ku dadaalaya, soonkiisa ku dadaalaya. Waxa weyn waa qof yaqiin baa qalbigiisa buuxisay, oo wuxuu garanayaa in dadaalkan uu ku jiro iyo acmaashan faraha badana uu samaynayo inuu abaalkeeda helaayo, inuu jazaheega helaayo, inuu Ilaahay ku ballan qaaday inay jannadu xaq tahay, in firdowsku xaq yahay, in daaraheega iyo qusuurteedu ay xaq yihiin, in dumarkeega xurancaynta qurux badani ay xaq yihiin, in raallida Ilaahay ay xaq tahay, in aragga wejiga Ilaahay uu xaq yahay. Waxaasoo dhan buu yaqiinsaday. Walidaalika mar walba bal waxaad eegtaa dadka cibaadada ku maman, waxaad u fiirsataa addoomaha Ilaahay ee cibaadada aada iyo aada ugu dadaala. Waxaa kuu soo bixi doonaa in yaqiintoodu ay qawi tahay, misla aljibaali araasikhaat, sida buuraha ad adag ayay yaqiintoodu ay tahay. Kan laakiin cibaadadii ku yar tahay, ee daacadii ay nuqsaanta ka tahay, ee macsidii aan iska ilaalinayn, ee salaadaba jamaacada aan aqoonba, xitaa hadduu guriga ku tukado, ee kitaabka Ilaahay aan soo kala bixinayn, waxaad ogaataa meesha laga helay iyo meesha uu ka dhaawacan yahay iyo xanuunka hayaa waa dacfulyaqiin, yaqiintiisaa yar. Bal waxaa laga yaabaa inuu dhaawac aada u weyn uu gaadho oo ah inuu shakiba qabo, uu jannadan shaki ka shakisan yahay, inuu la kulanka Ilaahay uu ka shakisan yahay, in naciimkan laynooga sheekeeyey inuu ka shakisan yahay. Hada huwa sabab. Marka waxaan leeyahay, ayuha alikhwa, aynu yaqiinteenna aynu xoojinno, aynu Ilaahay ku qabno, aynu ku qabno ballamihiisa, aynu ku qabno. Waxa uu kaloo yidhi waxaynu waa sabri baynu dee hawl kasta oo doonaysa inaad ka midho dhaliso, akhi wa ukhti, kuma gaari kartid fadhi iyo caajisnimo, kuma gaari kartid. Ta adduunyada ayaan lagu gaadhin sabir la'aan, ta adduunyada ayaan lagu helin sabir la'aan iyo dulqaad. Qof kastoo adduunyadan meel ka gaadhay maadiyaadkeega wuu soo dadaalay, wuu soo jeeday, wuu soo sabray. Aakhirana waa sidaa weeyaan, aakhirana waa sidaa. Dee dad sahay qaatay, adigoo bilaa sahaya miyaad doonaysaa inaad maalinta qiyaamahay soo berbertaagtid? Waa murugta iyo qoomamada iyo xasrada ugu weyn ee dadka qaarkood ku dhacaysa maalinta qiyaamaha, walciyaadu billah. Ay arkayaan dad is yaqaaneen oo meelo sare gaadhayaan, iyaguna ay meel hoose joogaan. Sababtu waa maxay? Waxa weeyaan dee sabir bay adduunyadii ay ku la'aayeen. Ibnulqayim raxmat ullaahi calayhi ayaa wuxuu yidhi: samictu shaykh alislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi calayhi yaquul, waxaan maqlay Sheikh alislaam Ibnu Taymiya oo leh: bisabri waalyaqiini tunaalu alimaamatu fi ddiin. Sabirka iyo yaqiinta ayaa lagu gaadhaa imaamada, in diintan hoggaan laga noqdo oo imaam dadku ay diinta kaaga daydaan in la noqdo, oo aad meel sare maqaamaadka diinta iyo iimaanka iyo islaamnimada laga gaadho, labadaasaa lagu gaadhaa buu yidhi. Sheekh alislaam baan maqlay buu yidhi, qadas Allahu ruuxa ayuu yidhi, isagoo leh Sabirka iyo yaqiinta ayaa lagu gaadhaa imaamada diinta. Uma qara'a qowla Allahi tacaala: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Sabr iyo yaqiin. Aniguna waxaan ka maqlay 80-nadii qarnigii tegey sheekhana Cabdullaahi Cazaam raxmatullaahi calayhi isagoo kelmaddan lafteeda leh oole sabir iyo yaqiin baa lagu gaadhaa imaamada diinta, suu aayaddaana akhri. Marka waxaa leeyahay sabir iyo yaqiin baa lagu gaadhayaa diinta. Waxaa kaloo muhima laa tatacallaq bishahawaat, laa tatacallaq bishahawaat, shahawaadka ha ku tacalluqin. Waayo shahawaadka haddaad si ba'an ugu tacalluqdo ood noqoto qof shahwaaniya, waxa weeyaan qeyrkaabaad ka hadhaysaa, qeyrkaabaad ka hadhaysaa. Socdaalka safarka aakhiro loogu jirana waad ka gaabinaysaa, waad ka gaabinaysaa. Sidaa aawadeed ayaa loo baahan in qofka mu'minku uu shahawaadka iska ilaaliyo. Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay: alquluub almutacalliqati bishahawaat maxjuuba can illahi caza wajal. Quluubta ku tacalluqday shahawaadka, quluubta ku tacalluqday shahawaat, shahawaadkuna way badan yihiin, shahawaadku anwaac bay leeyihiin, way kala gedisan yihiin. Quluubta shahawaadka ku tacalluqday Rabbigood way ka xijaaban yihiin kolba inta tacalluqaasi uu leegyahay, kolba tacalluqaasi intuu leegyahay. Hadduu badan yahayna in badan bay Ilaahay ka xijaaban yihiin, hadday yar tahayna dee intaa horta in Ilaahay lagaa xijaabo waa musiibo, in Ilaahay lagaa xijaabo oo adiga Ilaahay ay waxshadiin ka dhaxayso, oonad Ilaahay garashadiisa ku faraxsanayn, oo dikrigiisa iyo weynidiisu aynan qalbigaaga degin, oo qalbigaagu uu ku walfay xuskiisa iyo dikrigiisa, ood ku raaxaysanaysa qiraa'ada kitaabkiisa, ood rajaynaysa inaad la kulanto bal inaad wejigiisa eegto maalinta qiyaamaha, haddiina intaasi noloshaada aanay jirin, waxa weeyaan waad halaagsantay, walciyaadu billah. Qofkaasi waa qof halaagsamay. Liibaan iyo happiness iyo farxad adduunyana isma yaqaanaan. Marka waxaa loo baahanya qofka muuminkii inuu iska ilaaliyo shahawaadka. Shahawaadkuna waa waxa dadka muslimiinta ah badankooga maanta dilay weeyaan ee tumaatiyey. Yaqiintii baan doonayaa inaan kelmad kaga noqdo, kelmad baan yaqiintii kaga noqonayaa. Waxaynu leenahay yaqiintu marka aanay jirin camal ma jiraayo. Acmaashana waxa lagu gaadhaa waa yaqiin baa lagu gaadhaa. Haddii camalkii yaqiintii hadday weyn tahay camalkii weynaanaya, yaqiintii hadday daciif tahay camalkiina daciifu noqonaya. Walidaalika waxaynu leenahay ikhwaanihi, muslimiinta maanta badankooga waxa laga soo galay yaqiinta ayaa laga soo galay, yaqiinta ayaa laga soo galay. Waay, waxaa kaloo aynu sheegaynaa oo arkaan tahay qawaaciddaa ka mid ah oo iyana muhima inaad ku dadaasho cibaadooyinka qarsoon, inaad ku dadaasho in cid aanay kula ogin, cibaado khafiya oo aanay dadku kugu aqoon. Inaynu salaadii imanno, inaynu soomino, xitaa mararka qaarkood inta soomku iska sir yahay, sadaqada dadku gacmahay taagaan oo masaakiinta in hor istaagta walaaladu way bixiyaan, sunnihii waa la dabaqayaa. Yeelo cibaadooyin khafiya oo aan lagugu aqoon. Salafki waxay idhahdeen rag baa 20 sane iyagoo habeenkii cibaadaysanaya xaaskiisu aanay ka warhayn jirin. Rag salafkii ka mid a ayaa la yidhi isagoo barkimada ku jiifa intuu Ilaah iska xusuusto ayuu ilmeeyaa, islaantiina waa ag jiiftaa, barkimada ilmadiisu qoysaa, islaantuna kama warhayso. Way qarsan jireen cibaadada ayay qarsan jireen. Cibaadooyinka la qarsado sadaqada ka mid a, inaad xilliyada qaarkood aad fuqarada muslimiinta aada xidhiidhiso kuwo kuu gaara oo dadka inay baahan yihiin cidna aanay kaa warhayn, laa zawja walaa ibn walaa ab.
Walaa sadiiq aanay kaa warhayn. Sadaqa baynak wa bayna Allahi caza wajal. Waayo culimmadeennu waxay idhahdeen mar walbo ay cibaadadu khafi tahay, waxaa qalbiga ku weynaanaya weynidii Ilaahay, ajarkeyguna wuu sii badanayaa. Cibaadooyinka khafiga waxaa ka mid ah inaad gurigaaga dhexdiisa habeenkii laba ragcadood ood qarsanayso inaad tukato oo Ilaahay uun ku ogyahay. Salli rakcatayn fii dulmati alleyli liwaxshati alqubuur, waa kii Abudardaa ku dardaarayey asxaabtiisii. Laba ragcadood mugdiga habeenkii dhexdiisa tuko, adigoo usii hormarsanaya cidlada qabriga aad ku waajihi doonto. Waxaa cibaadooyinka khafiga ka mida ugu muhiimsan, weliba safka hore kaga jirtaa, waa qadulbasar. Qadulbasar, inaad indhaha ka laabato oonad eegin dumarka aan xalaasha ku ahayn. Maantana waxa weeyaan dadku istihaano badan baa ka gashay mawduuca qadulbasar. Ilaahayna amray rag iyo dumarba ku dadaal inaad indhahaaga aad ka laabato oonad eegin gabadh aan xalaal ku ahayn. Waana xaaraan bay kaa tahay. Gabadh ajnabi kaa ah oo guurkaygu kuu bannaan yahay inaad eegtaa xaaraan ayay kaa tahay maqtaca. Waana cibaado khafiya. Adoo gaariga iska wata ay gabadh saa kugu soo beeganto, shaydaanku eeg buu ku leeyahy. Maantana xijaabkiibaa oo daciif noqdayba, oo cabaayado nooc kale iyo xitaa cabaayadii baa la tuuray. Waxaynu wax la yaab laynu Hargeysa maanta ku aragnaa. Gabadha aad xafiiska ka wada shaqaynaysaan, walciyaadu billaah, waxaa laga yaabaa inay cabaayado nooc kale oo dee ragga fidneynaya ay soo xidhato, inay soo cadriso. Kayfa tatacaamal maca hadi almara alajnabiya alati macaka fi lmaktab? Gabadhan ajnabiga ee lagugu ibtilaayay de waa ibtilaa weeyaan, caafaana Allahu, Ilaahay haynaga ilaaliye. Haddii lagugu ibtileeyey maxaad samaynaysaa? Gabadha kaasheerka joogtaa sidaad ula tacaamulaysaa? Ta suuqa maraysa ee sii maraysaa sidaad ula tacaamulaysaa? Haddii aad Ilaahay ka cabsanayso oo safarkani uu dhabkaa yahay, haddaad dumarkaasi ajnabiga aad eegmadaada ka ilaaliso, maaha istus maaha, laga yaabaa inaanay cidba ku arkaynba, laakiin sida nin weyn oo reerkiina aad u xishooto Ilahay uga xishooday salafka odhan jirin. Nin weyn oo reerkiina si aad u xishooto, waxaa laga yaabaa haddii nin akhyaaroo qiimo agtaada kule, adiguna agtiisa aad qiimo ku leeday, haddaad wada socotaan aad gabadh soo marto saasun isha aad la sii raacdo, de waad ka xishoonaysaa haddii wax bilaadnimiyo dadnimo ay kugu hadheen. Salafki waxay odhan jireen sida ninkaa qiimaha reerkiina kule iyo tolkiina reerka ku leh aad u xishooto, Ilahay uga xisho. In indhaha laga laabto dumarka ajnabigii waa cibaado khafiya oo loo baahan yahay in qofka mu'minkii uu ku dadaalo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa nuqdad muhima oo iyaduna ka mida qawaacidda iyo arkaanta loo baahan yahay inaynu qabsanno intaynu safarkan ku jirno. Kollay geeri baa iman doontaa oo faraska adduunyada waa laga degi doonaa. Maalin baa la odhan doonaa hebel way ka dhacday, oo in lagu maydho oo lagu kafno oo xabaasha lagu qaado loo diyaar garoobi doonaa. Intaa ka horreysa waxaan leeyahay nafteydii walaal, waxaan ku leeyahay aynu fursadaha ka faa'iidaysano, fursadaha aynu ka faa'iidaysano. Fursaduhu waa wax ka qiimo badan waxyaaba badan inu adduunyada ku haysano, waayo fursaddu waa cimrigeennii weeyaan. Cimrigeennu wuxuu ka kooban yahay waa saacado ayuu ka kooban yahay. Nolosheennuna saacadahaasi ayay ka taxan tahay. Hadday maalmaha noloshu ay dhammaadaan, fursaddii noloshu way dhammaatay. Intaad caafimaadka qabtaa waa fursad weeyaan. Inta aad wakti faadiya haysataa waa fursad weeyaan. Inta aad nooshahay waa fursad weeyaan. Walidaalika ayaa loo baahan yahay in qofka muuminkii furaskaasi uu aada iyo aada uga faa'iidaysto. Weliba yacni dhalinyar iyo odayaal kala sooci mayno, laakiin waxa weeyaan yacni dhalinyarnimada mar kasta waan Waan ku dardaaraa walaalaha dhalinyarta ah, rag iyo dumarba, waayo dee waan soo maray dhalinyarnimo, waxay ahayd baan garanayaa. Ha dayicina fursaddaasi, ha dayicina. Salafkii baa wuxuu arkay, nin baa wuxuu arkay Imaam Axmed raxmatullaahi calayhi. Saa wuxuu yidhi: Imaam Axmed baan garanaya isagoo dhalinyara oo haddana qiyaamleylka tukadaa, isagoo dhalinyara oo qiyaamleylka tukadaa. Wadaad kaloo salafkii ka mid ahaa ayaa niman dhalinyaro arday la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Yaa shabaab," buu yidhi, "haddaydaan iminka qiyaamleylka tukan, famataa, goormaydin tukan doontaan? Haddaydaan maanta intan aad xoogga leedihiin haddaydaan tukan, goorma ayaydin qiyaamuleylka aydin tukan doontaan?" Dhalinyarnimadu waa cimri qaaliya, wuuna tegi doonaa. Dhalinyaradu way kaa tegi. Hamoodi inaad weligaa xoog lahaan doonto, hamoodi inaad weligaa caafimaad aad lahaan doonto. Odayga maanta ku ag marayee inuu jamaacada yimaadaa ay dirqi ku tahay, haddana yacni isku soo qasbaya, dee hadduu maanta ul ku tukubayo, maalin buu saad ahaa oo kubadda ciyaari jiray, uu ordi jiray oo xoog lahaa, adigana maalin bay ku imanaysaa. Laakiin nin dhalinyarnimadiisii ku baashaaloo ku ciyaaray iyo nin dhalinyarnimadiisii taacada iyo cibaadada Ilaahay uga faa'iidaystay, dee isku mid maaha, isku mid maaha. Dadka uu Ilaahay maalinta qiyaamaha u hadhaynayana waxaa ka mid ah waa nin dhalinyara ama inan dhalinyara oo ku koray cibaadada Ilaahay caza wajal. Cibaadada dhalinyaradu ciyaar maa, ikhwaani. Quwadii baa kugu jirta, shahawaadkii baa kugu badan, soo garan maysid? Nafta ayaa damaceygii baa fara badan, waxyaaba badan baad higsanaysaa. Haddaad intaad shaqaysato nin raga noqoto, daacada Ilaahayna aad ku dadaasho, waa dadaal weyn weeyaan. Noloshu waa furas, in furaskaa laga faa'iidaystana waa muhim. Shalay tola ayaa anoo xaggan fadhiyaa, duhurkii ka hor ayaa nin baa ii soo galay, nin akhyaarun dusha iska naqaano, ahlu masjidkeenna maaha, masaajid kale ayuu ku tukadaa. Markaasaa arrin buu igala hadlaayey, deetana sheeko dhextaala ayuu ii sheegay. Marka waxaan ogaa inuu Sacuudiga ku noolaa. Kolkaasaan ku yidhi: "Sacuudiga inteed joogtay?" Wuxuu igu yidhi: "37 sano ayaan joogay, 37 sano ayaan Sacuudiga ku noolaa." Imika waa nin weyn weeyaan. Saan ku yidhi: "37-kaa sano dee kolley khayr badan baad shaqaysatay." Wuxuu yidhi: "37-kaa sano waxaan ahaa," buu yidhi, "truck driver, gawaarida waaweyn xamuulka qaada ayaan lahaa, oo Riyaad, Jidda, Maka, Madiina ilaa Dahraan intaasaan u kala safri jiray," buu yidhi. Laakiin wuxuu Ilaahay waafajiyey, buu yidhi, bil walba waan cumraysan jiray. Markaan sii socdo, ilan dariiqii buu marayahay, bil kasta waan cumraysan jiray, bil kasta waan cumraysan jiray. 7 sanana xilliga xajka alaabada xujaajta ayaan qaadi jiray, qolooyin xamlooyinkii waxaasi, dabeetana Carafaad baan geyn jiray, buu yidhi. 7 sano oon joogay ayaa anoo shaqaysanaya, haddana waxa weeyaan maalin walba oo Carafaa, casheeta Carafa, 7 sano waan taagnaa, buu yidhi. 7 sano waan taagnaa. Maantana masaajid buu ka eedaamaa. Uu igu yidhi: "Aroor kasta 3:30 masaajidka waan joogaa oo aniga adiba." Hadal buu iigu daray, wuxuu yidhi: "Sheekhow, aan waxaanay miskiin ree ogoo ree Xarshineed ah, laakiin," buu yidhi, "waxaan waa wax Ilaahay siiyey, Ilaah baa siiyey." Marka tawaaducuu saa u lahaa. Saan abti, miskiin ma tihide, taajir baa taan, buu yidhi. Miskiin ma tihide, taajir baa tahay. Waayo taajirnimadu waa furasku Ilaahay ku siiyey. Maanta waxaa laga yaabaa inaanu xaj kari karin. Ninkaa kula 7 sana ayaan sanad walba xajka cashiyata Carafa aan taagnaa, maanta inaanu kari karin baa laga yaabaa, way ku adagtay. Laakiin dee fursaddii uu ka soo faa'iidaystay, fursaddii wuu ka soo faa'iidaystay isagoo truck driver ah. Waxaa igu soo dhacay walaalo muslimiin akhyaar ah oo ahlu salaaya oo truck drivers North America ka ah, oo saacado badan oo badan highwayga ku jira, laakiin xitaa salaada jamaacada aan helinin, salaada jamaacada aan helin. Rag Qur-aanka xafidsan baa ku jira, waa jeclaan lahaayeen, laakiin tabiicata acmaalihim ayaanu saamaxayn.
Waxaan leeyahay waa fursado. Waxaa jira xaaje aanu aada u saaxiib nahayn oo masaajidkeena inugula tukada oo uguna 40eeyo sano, magaciisa sheegi maayo, waa ayuu fadhiyaa, 40meeyo sano ayuu Sacuudiga ku noolaa. Wuxuu xaajigu ii sheegay, weliba shaqo fiican buu haystay oo professional ah. Wuxuu yidhi 40-kaa sano buu yidhi, tiradii imika horta kule 40 way gaadhaysay. Wuxuu igu yidhi waxaan cumraystay 600 iyo ziyaado jeer baan cumraystay. Wiinala tukadaa. 600 iyo ziyaado jeer ayaan cumraystay. Waxaad arki kartaa dad ayaa wuxuu igu yidhi, subxaana Allah, wuxuu igu yidhi dee waan garanayay in aanan weligay Sacuudiga sii joogeyn, weligay in aanan Sacuudiga sii joogeyn waan garanayay. Taasi waxa weeyaan macnaheedu intahiz alfuras, intahiz alfuras, fursadaha ka faa'iidayso. Intay fursaddu ku ooli doonto ma ogid. Fursadaha uga faa'iidayso inaad acmaal badan iyo daaco badan aada shaqaysato intaad adduunyada joogto, safarkaasina uu kugu fududaaday Ilaahay xaggiisa loogu jiro. Ilaahay dhammaanteen khayrkeena waafajiyo.